Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawa Xamdi Home Decor. Haddaad hore ila joogta, maxaan kuu sheegaa? Muuqaalka noo la garay. Hadda igu cusubtaana, waajibkaada gudo oo channelka noo subscribe gareeb sida muuqaalo badan ay kusoo gaaraan. Gacan furna kusoo dhawaa. Aan muuqaalkayga guda galo, laakiin hordhaciisa aan ini tuso iyo maanta waxa aan rabo inaan ka hadlo. Halkaan rabay roob ma iigu helay. Soo dhawaada.
Qof dabeecad xun aan jilay, yani jilina iga ahayd moogiya, aniga ma iga ahayn. Dadka yaqaanaana yaqaano, Munana way taqaano. Way maanta dhihi maysa Leyle ma taqaana Muno. Hadda way saarada koolka, waxay taqaanaa baka 15.
Qofkan waa Leyla hortaagan, waa labadii gabdhood oo aan sheekadooda saddex mar, laba mar aan ka hadlay, maanta waa markii saddexaad. Mar koobaad Naciimaana soo hor fadhiisatay, waxaan uga hadlay si jamaca. Markii labaad ee ay Leyla timidna oo ay Naciimo lasoo fadhiisatana, saddex qodobaan ka hadlay oo intiina badan aad igu diideen, gabal yarna aad igu raacdeen. Sidii bini aadana dumar haddaan nahay, anigu horaa igu sheegay eragaas waa inaan kusoo celceliyo. Erey waxaa jiro hirgalay oo la yiraahdo kontaroolka naftaada uusan gacanta ku bixin. Soomaalida waxay dhahaan wixii lagu soo celceliyaahi wuxuu noqdaa wax la isticmaalo. Yaanan laygaga faa'iidaysanin daciifadaa ragga u qabtaan. Hadduu ninku soo xumeeyey, micnaheedu maaha ragguna wada xun yahay. Haddii laysoo furay, micnaheedu maahan in ragga dhan wada xun yahay oo gabdhaha wada furaan, ma aha. Laakiin annaga hadda qofkii rabo inuu meediyaha kasoo caanbaxo oo u arko inuu viewskiisu hoos taagay oo talent lahayn oo dhani, nin ayuu kusoo dhagaa, ama mid qabay ama mid shukaansaday ama mid hadda aroosi rabo. Marka waxa sanadka 2023 ilaa 2024 hadda bilaaba laguba caanbaxo oo nagula beer jilicsada waxay noqdeen ragga. Taas ayaa waxaa keenaysa marka inaan kabaha cabaysano, annagoo markeena horeba qoraga liifada heynay ama nin nooloo siyaan rasaasta afka ka bixinaa. Laakiin micnuhu taas ma aha. Kontaroolka naftaada hadduu gacantaada ka baxo, cid bili aadanoo kuu aaba yeelaysa ma jirto, nin iyo naagba. Ma xasuustaan maalinta ina soo hor fadhiista? Weligii ha iga shakinin, maantaan is ammaane. Sababta waxay tahay qofba Ilaahay si uu abuuray. Waxaan ahay dadka dhageysta. Qofka kaa dhageysiga badanna waxaad ogaataa wuu kaa wax faham badan yahay, ama aniga ha ahaato ama adigu ahaato. Laakiin qofiba qofkuu wax ka dhageysi badan yahay, qofiba qofkuu wax ka aqris badan yahay, qofiba qofkuusan degdegin dadka wuu ka xaqiiq badan yahay. Haddaad noqotid weligaa qofaan degdegin, oo hadduu xanaaqa aan go-aan gaarin, oo hadduu farxa aan wax ballan qaadin, oo hadduu program arka aan dhexda iskaga soo tuurin, xaqiiqda ayaa ogaanaysa. Anigu habeenkii sheekadaas ay tin bilaabatay, inta kuuba shaaxu caba hadda ka hore inii sheegay, waan u fariistay, saasaan garka u qabsaday, waa dhageystay. Saddex qodobaan kasoo saara, waa in la imid. Gabalkiin waa igu taageerteen, gabalkiina waad iiga soo horjeesateen. Waxaa kamid ahaa oo ay Leylo hadda afkeeda ka dhawaajisay in ninkeyga aniga maanta i qabaaho naag iga wadatay aysan ila soo hor fariisan karin. Anigu horta maba aaminsaniba ninkeyga naag wada karto. Taas minga dhadhacida, maba aaminsani. Waxaan aaminsanahay inuu inta ninkeygu aniga inaco uu naag raaci karo, waa aaminsanahay. Laakiin ma aaminsani in gabar Soomaaliyeed ay nin Islaameed sirsiro karto, maba aaminsaniba. Laakiin Soomaalida waxay yihiin dad xaqiiqada ka cararo, xaqiiqada ka cararo. Qof Soomaaliya weli ku dhahaa maaragta inta kusoo hor fadhiisto, siiba gabar ku dhahayso, "Guur ayaan galay, waana ku fashilmay oo aan noqo waayey sidii mataqaanaa gabar laga rabay, marka ninkaygii gabar kale ayuu raacay oo wuu i furay, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay in dhibkii isoo maray aan wax ka barto." Arki maysid. Laakiin gabar kasta gabadha ayay qaladka saaray, iyadoo ninkii weli xayndaab ukuneed u sameynaysa oo shimbirta camal ukunteeda u sameynaysa ayay gabadhii qaladka saaray. Waxay leedahay, "Naag baa nin iga wadatay." Ninka i qaba naaguma wada karto, laakiin asaga ayaa inici karo, iga tegi karo, ama asaga ayaa ila joogi karo, igu qanci kara. Marka naag gabar anigu aan ogahay in nin laga watay, anoo og heerka ninku Soomaali haddaan nahay, anigaba igu dare processka ninka la yidhaho heerka uu naga taagan yahay, anagoo og galgacaylka iyo rabitaanka aan nin u qabnay sidaa nolosheena uga hormarino, anagoo og in inta ninkaygii la watay, xoolahaygiina lagu darsaday, laysoo hor fariisto. Horta wax Soomaali ka dheesha maaha, anigaba igu dare in qof xoolahayga qaatay, ninkii qabana iga qaatay, haddaan aamino oon fikradiina igu raaco oo aan lasoo fariisto ka hor sheekeeyo. Habeenkii xalay ahaayo tegay Norwejigaani dadka masayra, dadka masayrka u dilaahu sharciyo gooniyihii leeyahay, xataa lama xirin, xarig badan laguma sameeyo. Waxaa la yidhaha wuu maseyrsanaa. Ma fahantay? Waa uu maseyrsanaayaa la yidhaahdaa. Marka taas waa ina iri. Mid kalaa jirtoo ah.
Soomaaliya horta dad badanaa waxay dhaheen dukaanka Soomaaliya. Walaal, dukaanku Xamar uu ka furnaa. Gabadha muuqaalkeeda hore soo dhageysta horta, waxay fahantaane dukaan sida Xayaat Market iyo dukaamo waaweyn ahayn inuu $10,000 uu hal bil shaqeeyey. Horta maskaxdeeda way geli weysa. Xataa hadday dhacdo uu qofkaanu yahay qof asxaab badan, dad badan haystay oo dee wixiisu ay yihiin wax mataqaana loo baahnayna, sidee nus dollar iyo $1 iyo $2 iyo sentiyaal oo aan Soomaaliya soo arka wax lagu gaday loo xisaabiyey? Taasna waa inay weydiiyo laba koontoo kala duwan ku dhacay. Ayadana maanta way timid. Horta anigu arrinkan maalintii koowaadun ka hadlayay aqoon uma aana lahayn labada gabdhoodba. Haddana Leyla aqoon uma lihi, laakiin Naciimaan aqoon fiican u leeyahay. Anigoo meel aan sheekadii u qaadala ahay oo inta adinkana inii imid inay iri labadan gabdhood waa laba gabdhood oo cayra, aniga ayaana xaqiiqada keenaya, laakiin aanan weli meelan u aada aan la ahay oo yaabanahay. Labada gabdhoodna midna gabar ceyr ugu qoran tahay, midna geenyada Gurceel ugu qoran tahay. Uunbaa weyl aan isku ahayn reer Soomaaliya isoo wacay, is ugu yiri: "Sheekada aad ka hadashay waa aan ku arkay, Ilaahay aqligaada ha kuu siyaadiyo, wax ka jira male. See ku ogaataan?" Ku iri hebelow. Waxa uu yidhi: "Naciimo waa Naciimo Khaliif." Yaa waa Naciimo Khaliif? Haye, isla markii ayaa horta sheekadii dabagal ku sameeyey. Ka markii aan sheekadii soo ogaaday oo aan wiilkii ogaaday oo aan gabadha Naciima ogaaday, kabacdi labada gacmoodaa layga qabtay. Waxaa laygu yiri: "Sheekadan Xamdi jooji," laakiin hal sharuudaa laygu xiray. Waxaa laygu horta arrinkaani been beeni meel lama tagto oo runaa ka daba imaan doonto, laakiin adigu ha noqon qofka ugu horreeyey anagoo ehela oo soo wada ceeshnay oo tooshka ka daba qaata dadka. Hayaan ku iri. Laakiin waxaa laygu yiri, ma xasuusta inaa ina iri meesha Rudwaan ayaa isbeddelka arkaysaa? Waxaa laygu yiri arrinkan Rudwaana loo sheegay oo ogaaday inay been tahay. Okay, marka horta waxaa laygu sheegay in Rudwaan la ogyahay, laakiin dibaa waxaan ka maqlay inuusan Rudwaan ogeyn, laakiin tuhun ah inuu been yahay Rudwaan loo sheegay oo Rudwaan la hadlay wiilkii Kanada joogay. Sheekadaana ay Rudwaan meeshiisa kasoo qarxi doonto oo Rudwaan ku daba jiro inuu labadii gabdhood helo oo sheekada hortooda ku qarxiyo. Jaaniskaas adugu sugaa laygu yidhi. Naciimo Leylo xale maxay ka sheekeysay? Rudwaanaa shakiyey, waa uu isoo wacay, kabacdina waa meermeeray, waqti waa u waayey. Aniga Naciimo waa wada hadalnay, go-aanna waxaan ku gaarnay inaan sheekadan sida madqays u qarxin aan soo xirno oona Rudwaan wax jaanisa aan la siinay tiri. Rudwaanna habeen dhaweeytay labadan gabdhood leefay isla soo koreen oo ay ka wada hadleen oo Soomaalidu ay wax badan u bidhaameen. Dad badan oo aqlilana way jiraan oo dhahaya sheekadan waxba kama jiraan way jiraan, oo komitiyada kusoo qoraya sheekada xaqiiqadeeda jiro. Wayna ka dhawaajisay Leylo. Waxay tiri sawirkayga iyo sawirka Naciimo iyo sawirka Shaakir Axmed Shaakir inta lasoo qaatay aan las ag dhigay ayaa xaqiiqada laga hadlay, laakiin waa iska indha tiraan Leylo iyo Naciimo. Marka waxaa la yiri sir qodeed ha qodin, haddaad qodina ha dheereen ku dhici doontida ma ogidin. Imo hadda waxaa keenay inuu arrinku soo qarxaa waxay tahay waxay ku ballameen in Rudwaan la meerimeeriyo, uusan Rudwaan shakiyey oo Rudwaan uusan jaanis ku helin. Rudwaan kama uusan damaharina, Naciimow jaanis ku helay. Ma fahante? Naciimow jaanis ku helay. Labadan gabdhood runta markaa inay sheegna, Leyla way degan tahay, laakiin Naciimo waa cunug aada u yar. Naciimo ayuu jaanis ku helay, dhab ayuu sii wuu wareystay. Laakiin waxaan la yaabay haddana waraysigii ma aan dhamaysan, gabal ayaan ka arkay. Kowdhe, Leylo intii ayay ka xanaaqday oo waxay tiri inay Naciimo weli anagoo been sheegaynay ee ayadu sharafteeda ilaasatay, aniga weli been iga sii sheegtay, tiraa hooyadeeda Kenya imaato, hooyadeeda mataqaanaa iga bariday. Waxay tiri waan kala hadalnay Rudwaan. Waxay tiri markuu aniga ila hadlay oo war iga ogaada ayuu Naciimo wacay, mana uusan u sheegin inuu Leylo lasoo hadlay. Naciimo saan ka dareemay, Naciimana sii u hadashay, Leylona sii u hadashay. Ninkan wuxuu tiri sheekadan way qarxi rabtaa inay beentaa soo bandhigu ku dhagay. Laakiin filin kale ayaa meesha yimid oo haddana sheekadii loogula sii macaanay. Isku soo duuba, Leylo xalay afka ayay furatay, waana ay hadashay inay sheekadan waxba ka jirna way sheegtay. Naciimo inuu wiilkaasi aroose been maaha, waana ina adeerkeed. Inay kala tageenna been maaha, waa run. Canada inuu joogana waa run. Laakiin sheekada inteeda kale ma ihi. Leylo ayaa afkeeda furatay, soo fariisatay, xaqiiqadana ka hadashay, sheegtana inay been sheegtay. Marka waxaan rabaa inay tuso, ila dhageysta Leylo waxa ay sheegayso, ay tiri, ila dhageysta.
Inta ugu muhiimsaneed ayaan kasoo qaatay. Leylo muuqaalkeeda wuu dheeraa, waxaa ku jiray Rudwaan qeybka ay beenta ugu sheegayeen oo uga gambanayeen uu ku jiray asagaasna oo 10-ka daqiiqan waa iniisoo dhigaa. Kanna hadda intaan hadda muhiimka ahna, muhiimadda hadalka laga qaataaye ila arka horta waxay tiri.
La dhigay isla one minute ma oolin videoga inta kun uu gaaray iyo inta wax uu gaaray, ma fahantay? Awalba waa ogeyn inaa been sheegayseen, awalba waa ogeyn waxaan filan ahaydeen aa lagu dhahay bis. Ayada marka aniga Ridwaankii soo ayada Ridwaankii Ridwaan filinkii loo geeyay midha oo video la duubay oo TikTok live laga duubay iyo videogii wax dhan Ridwaana loo wada geeyay oo la yiri naagaha filin miyaa ku jiraan, filinka waa la ogeyd miyaa camal la yiri. Wiilkii la soo dhaxay, wiilkii ayadii wacay, ayadii wareystay, waxay tiri wuxuu waa run aboobo, waxa saxay ahaayeen, dadkaana waxay rabeen bay iska sheegayaane, dheg jalaq ha u siinin, wuxuuna waa run. Okay, hadda arrintii maxaa lagu dhameeyey ku dhaha? Arrintii waxaa lagu xaliyey inaa arrintii aniga cafis aa qaatay dhah oo arrintii yani qof dabeecad xun aan ujilay yani jilina iga ahayd moogiya, aniga ma iga ahayn. Dadka yaqaanaana yaqaano, Munana way taqaano, maanta dhihi maysa Leyle ma taqaana Muno. Hadda way saarada koolka, waxay taqaanaa baka 15 iyo baka hadda ay taqaanaa, ma fahmaysaa? Waxaan ahay dadka yaqaana way yaqaan, dadka ay aqoonina hadatan ha ay bartaan filinkaasna.
Sheekadaada wada abaa.
Filinkii beenoo ahaa, waxna kama jirin, wax ka jira ma aho. Intii waxa run ah oo ka jiray, intii aniga lacagta aan qaatay oo leeyahay lacagaan qaatay ee Nicimo ninkeedan qaatay oon ka shukaansaday saanaa yeelay, waa been. Wax ka jiro oo sal iyo raad leh ma jiro. Filinoo ahaay, filinoo ahaay, waana la injilay. Ridwaana sida adinka u gaadantihiin oo adinka yani linkaga gadana aa Ridwaan looga gaday. Ridwaan ayadana beenay u sheegtay, anigana beenaan u sheegay, laakiin been dambe ma soconayso. Halkaas kusoo gabagabooneys, kusoo gabagabooneyd, kusoo gabagabooday. Anigana waxaan ku dhahay caawa, maadaama gabadhan ay video ee duubtay, anigu waxaa rabay barnaamijka dhan inaan kor uga baxo. Waxaa marka dhibka iyo xanuunka iga keena haddana.
Horta waa laba gabdhood oo cajiiba. Inaa anigu wax inay sheegana maan u baahnayn. Runey, runtuna weligeed waa ta timaada, beentuna waa midda gaabane gadaal u laabata. Waxaan rabaa marka inaan u sheego labadan gabdhood inay filin samey karaan ee ummadana ka gadi karaan, maadaama aan ka dhalno ummad la yidhaahdo safe labood. Qofka Soomaaliga 50 sano haduu jiro iyo hadduu 100 sano jiro, hadduu 2 jir iyo hadduu 30 jir waa isku mid. Waa la yaabay. Waxaan nahaa dad seeflabooda, ragga daciifadooda iyo inaan dadka fadeexeenana aada u jecelna. Hadda waxaa jira dad Canada iga soo waceen oo igu dhaheen sheekadani waa run, waa ay dhacday oo wiilkaas xagxaganayo, caynayo ehela. Haye, sidiina bini-aadanimo Soomaalidu markay meelay kuusoo maraan waa way ku aflagaadeeyaan. Wiilka gabadhan ay kala tageenna waa nin Canada laga yaqaano, Shaakir, waa nin waxbartay, xaafiisyo u furan yihiin, horena u socday. Qof kastoo asaga ku dheganayo jaanis ku raadinaya ayaana sii buunbuuniyay. Inta social media ku jirtay ragga Soomaaliyeed soo xumeeyeen gabalkood iyo inta fikradda qaldanee ragga Soomaaliyeed la yiraa laga buuxiyana oo seeflaboodyaashana way ka faa'iidaysteen. Laakiin anigu mar kastaba dadka waa ka fikir duwanaa. Anuunan gabdhahan aqoonin oo sheekadan xaqiiqadeeda aqoona aan iri sheekadan waxwadaan ka qaldan waa been. Hadda ka horna waxyaala aan ka hadlayo horeyaa jira. Haddaba wax way dhici karaan, laakiin anigu run markaa inii sheego, wax kaste waxaan ka fiiriyaa qofkaas aan rabo inaan fahmo, waan u aamusaa, indhaha ayaan ka fiiriyaa. Marka aniga kulley waxaa ina iri meesha Rudwaan ayaa isbedel ka dhici doonaa, sababto xitaa waxaan ogaa in Rudwaan oo sheekadan ogaaday inay beenta. Marka hore fikir waxaa layga gada inuu Rudwaan sheekada wax ka ogyahay, laakiin dib ayaa waxaan ka ogaada haddana inuusan Rudwaan sheekada ogeyn, laakiin Rudwaan uu tuhun galay. Qaybta ugu dambeyda markuu Rudwaan soo daynaya sheekadan way u duubneed, tuhun weyn ayaa ku jiray. Markuu Rudwaan tuhunka ogaadana oo go-aan gaarana waa ta la kala dhuuntay, laakiin Naciimo ayuu gacanta kusoo helay. Soo helka Naciimo uu soo helana fashilka Leyla ayaa ku xigay, oo Leyla inta soo fariista xal ayay afka furatay. Muuqaalka Leylana aada u dheeriya, ma fahanteen? Marka anigu shalay ceesha ay celiyo, ceesha ay qabtay, laakiin waxay ahayd sheekadaas inay imaan doonto runteedu oo anigu dadka aan uga hormarinay sugo. Marba hadday runteedii marka sheekadii timid oo ay sheekadii xaqiiqadeedii banaanka soo maday, sheekada runteedu waa inta Leyla inay sheegtay, inta kalena dee walaal waa laga faa'iidaysa. Marka ere waxaa jiray gabdho badan wax ku fahmeen oo inay hadday walaashay indhuhu ka baxsan ii imaato aamini maayo. Walaalayaalow, miidiyaha waxa aad ku aragtaan run ha u malina. Anigaan Xamdiyaba haddaa halkaasta inay soo fariisto, andiif iyo balqan iyo baroor iyo balaayo in lasoo fariisto, haddaan basii sheegaa inaad i aamintaan ha isku dayinina ilaa aad xaqiiqada ogaataan.
Dadka ka hor ordo anigu ma ihi. Waa iga fikir duwanaa, waa iga fikir duwana, ama igu jeclaada ama igu naca. Fahanteen? Dad waxaa jira markaan hadda wax ka hadloo kale babababa soo dhahayo oo qabiil oo jiidanayo. Wax kasta waxaa ka qurux badan runta inaad ka sheegtid, laakiin in qof dhan uu sharaftiisa ku ciyaaro, wallahi waxaan la yaabanaa raggii dumarkii Soomaaliyeed raggii eedaayaan. Walaalayaal, adinkaaba sharaftiini gadanayeen. Maxaad ragga Soomaaliyeed ka rabtaan? Maxaad ragga Soomaaliyeed ku eedeysaan? Maxaad ragga Soomaaliyeed ku aflagaadeynaysan? Qof kaste, gabar kasta ayadaa sharafteedii gadanayso. Maxaa sharaftaad u gadanay? Haddaa rabtid inaad media caanka noqotid, talentiyo kaa rabaa, juhdiyo kaa rabaa, waqti gelinow kaa rabaa. Geli geedka gunta laga soo aas-aasay weligiis ma dumo. Laakiin inaad sharaftaadii iyo sharafta faamiligaaga aad waxaan jirin siistid, qofka aad wax ku darsatan uu yahay dumar, qof Soomaaliya isaguna dumara, aada uga xumahay. Hataa intay kula sugidi kartaa? Laakiin su-aasha kalena Leylaan weydiinaa, waxaan dhahaday beenahaayeen, danta aad ka laheedaan rabaa inaan ku ogaado. Adaa sharaftaada ku ciyaaree, sababta aad sharaftaada ugu ciyaaraysa maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Maxaa lagu soo siiye intaasoo problem? Ilma adeerayaalo macaanad u marteen caano gelin shib kowdhaha. Halkan ayaa muuqaal kusoo gabagabeeyey. Nin kastoo garweyn shiiq maahan uu yiri Sharma Boy. Qof kastoo baroortan run ma sheego. Wixii aan sugayana oo ina iri meesha Rudwaana isbedelka dhici doonaana maanta ayuu yimid, waqtigeygina waa la gaaray. Laakiin waxaan ku faraxsanaa sheekadaani markii igu xasaasiyadda badneed ee bilaawgaya inaa ahay qofkii koowaad oo yiri sheekadan waa been, waxna kama jiraan, anigoona cidna aqoonin, laakiin markaas hadaladooda isdhaafaya aan dhuuxay. War kastoo yimaado adduunka aniga iga suga, anaa iisoo dhageysanaya, eeda korisaanaya, ay korisi adduunya isku jumladaysane. Haddaba halka hadda ila soo gaarta muuqaalka legtiis saar arrinkan kooxdii baroorata dadka mid tahana. Walaal macaan, baroortaada kaydso. Ooyintan iyo baroortan iyo qiiro jabaanka amaad kaydsataan, kaydsada meelo kale u baahan baad ku buuxbuuxsanaysaan. Haddaba waa Xamdi Home Decor inile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.